Farinteedu waxay ku socotaa Shuute. Shalay waxaa lasoo saaray Taakeeye ayaa lasoo saaray maxkamadii. Shuute aan weydiino horta, maxaa ku xukumaysaa? Kitaabkaa ku xukumaysaa waa kitaab nooc ma ah? Maba aaminsana ninkan waxaad ku xukumayso, baadil iyo kufri buu yaqaanaa. Midda labaad, waxaan ka dhex arkay shalay, anigoo xitaa laga dhex daarana meesha waa arkayay, waxaan arkayay iyadoo loo leeyahay qarax iyo waxbaad ku waxaysantay. Sir badan oo aydan ka ogeyn dadka la dilo ee la toogto ayaan wallahi idin dhegeysiinaya, daawada.
Duubana wax qasab iyo dhibaato laygu sameeyey oo si ay dhiidan aniga biyo 24-ka saac biyaa.
Muuqaalkan ii sheergaraya insha Allah. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Qof kastoo damiir leh oo dadnimo leh oo digigaxasho leh uu garanaya. Alaysa minkum rajulun rashiid? Qof caqli leh idinkuma jira miya? Ma dhegaysateen waraysigii abwaan fanaan Gaarane miyo alfanaan Gaarane? Ma dhegaysateen waraysigii sirtaa laga soo qaadayay nink?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala daawanaysid, aadna ka mid noqoto asxaabta kumanaanta halkan nala jooga, waqti walba nagula qaraaxaysto, arrimaha bulshada nagula falanqeeyo, ka midna noqo ee haddii aad nagu cusub tahay dadka mar waliba muuqaaladeena meel dheer gaarsiiyo, ee halkaana inaad rukumatid muhiim ayay noo tahay. Waa hagaag, halkaas maan kaga baxno. Dabcan muuqaalka saa u aragteen, dabcan waxaa weeye ninkii Daaci Mukhtaar ahaa oo awada taqaaneen oo weliba caanka ahaa, shiiqa ahaa, yacni dhalinyarada shiiqoodii barta aadka daciifka u ah ee TikTok, ee mar walibana soo istaaga kana wacyigeliya ee barnaamijyada ku saabsan inay dadka cilaaqa maca Allah, inay dadka macnaha mar waliba u xasuusiyo in dadka dulmiga macnaha ku wada baraha bulshada TikToka, in macnaha mar waliba uu u sheego in aysan waxyaalahaas oo kale la soo istaagin meesha. Waana waxaan is dhihi karaa kolley ninka keliya ee TikTok maanta saameynta ku leh, sababtoo ah ninkaas aad ujeediin waxaa jirto hadalhayn Soomaalida ay badanaa ku caysaa jirto. Waa ninkii yacni dhowr TikTok adigi yani waxaan ku dhihi karaa lix toddoba camal TikTok gaarayaan, account gaarayo. Waa ninkii laga baangaray, waa qofka keliya TikTok intaas usoo samra waay barahan ee mar walibana daciifnimadeeda isku dayayay inuu kor isku qaado. Waa hagaag, halkaasi horta markaan kaga baxno ammaantiisa ninkan. Dabcan horta maalin laweyd waxaa jirtay Shuute maxkamadda in la geeyey ninkii loo yaqaanay Take oo weliba lasoo istaajiyey. Maxaa dhacay marka? Barnaamijkii ayuu dhexda ka istaagay, inkastoo laakiin maxkamadda dhexdeeda xitaa isaga xitaa lagu hadalhayay, dadka shacabka xitaa laftirkeeda ay lahaayeen ninkan Take waxaa lamid ah Daaci Mukhtaar ee asagana hala soo qabto. Yacni horta ninkan hadalkiisa iyo macnaha gubaabintiisa ayaa waxay ka dhigtay in uu yahay nin macnaha yani xaggaasi u jarjeer, oo weliba laleeyahay ninkan aas waaye, hala soo qabto, waxa waaye ninkan shacabkuu dulminaya, wax laga dhex qabto. Dabcan hadalkaasi waxa wado waa yani kolley reer Puntland oo asaga uu kasoo jeedo, waa reer Muqdisho oo badanaa macnaha waxaa waye commentiyada xitaa kusoo qoraan. Dad waxaan arkayay yani xitaa noloshiisa hore xitaa dad ku caynaya arkayay. Yani horta haddana markii arrintaas uu kasoo hadlay maalin dhaweyd, ayadoo saas loo hadalhayo oo xitaa la sheegay in isaga xitaa lasoo qabanayo, Shuuto loo geenayo, ay dadka macnaha kulli xitaa dad madax xitaa laftirkeeda xitaa ugu soo hanjabeen. Waxaa jirtay muuqaal kaloo soo baxay oo horaan aan kasoo hadalnay oo ahaa maamo hooyo Soomaaliyeed oo macnaha hay-adda NISA ay bahdishay, oo weliba si xun ay yani intay yani u bahdishay, ay yani xitaa ay ku qasbeen in ay sheegato inay kamid tahay ciidamadaasi argagixisada ah, ee weliba ay dhaheen waxaa tahay maamo ka kireysay guri dadkaas, adigana waad kamid ahayd. Maamada haddii ay guri ka kireysay, yani waxay ahayd in loola dhaqmo xeerka ah in maamada la weydiiyo dadkay wax ka kireysay, inay taqaano backgroundkeeda, balse ma ahayn in ayada intii la qabto koronto iyo wax lagu dhajiyo, yani maamadii yani marna la geeyo Galmudug la geeyo, marna laga soo rido Puntland, marba meel loo ka kaxeeyo. Maamadii waxay noqotay dhexkabax, ciidamada NISana ay say doonaan ka yeelaan, ee weliba ay noqoto maamo iyo maaragtay tol iyo qaraa wax aanan dowladda ku lahayn. Dad kale waa la yaqaanaa, dadka macnaha la leeyahay waxaa waaye Laandheero waay Soomaaliya dadka ku nool waa la yaqaanaa. Dadki maanta qofkii la qabto in xoro xitaa laga soo sidaan karo. Waa ninkii Taakeeye. Waxaan arkaya wariye badan, wariyaal badan oo baraha bulshada ku jiraan oo hadda magacooda inaan magac dhawaan rabin, oo markii hore yacni ku eedeynayay inuu ninkan yahay argagixisada, inuu kamid yahay, sharci diid uu yahay, yani calanka Soomaaliyed kasoo jeedo, barnaamijyo badan. Maxaa dhacay markii xabsigii, yani markii lasoo istaajiyey maxkamad, markii lasoo istaajiyey, in ay dhahaan in reer Xaaji Saleebaan in lasoo istaajiyo oo weliba arrimahan kale lagu soo eedeeyo, waxay gef iyo macnaha ay ku tahay dadnimo xumo dadka reer Xaaji Saleebaan. Arrintan inay ka hadlaan ayakaa loo baahanya. Yani waxaa weeye dadka Soomaaliya qabiil ayaa bahdilay oo meesha ayada gaarsiiyey. Waa hagaag, halkaasi horta markaan kaga baxno arrintaasi. Ninkan hadda aad ujeedaan, macnaha Daaci Mukhtaar, dabcan horta waa nin aftahan ah oo xaggana arrimaha bulshada dadka mar walba ka wacyigeliyo, diintana ku wacyigeliyo. Saan ka aragnay annaga aan ka baranay, maana ku arkin wax xumaan ah ilaa inuu dadku ugu yaro kalaamka Rabbi moogi. Way dhacdaa marmarka qaar qadaf iyo hadallo macnaha in yani iska dheh ahaan uga tagto, waana wuuna qaldami karaa, waayo waa nin dhalinyaro ah, iskuna day dhalinyaronimadiis inuu uga faa'iideeyo dhalinyaronimada kalo ee dhalinyarada kale oo xaqa macnaha aanan garanayn inuu garadsiiyo. Yani ninkaasi horta kolley waa xagga Rabbi dadka macnaha waqti walba dad nin ugu yar ayuu yahay. Markii halkaasi la rabo in laga fiiriyo, lagu taageero, ayaa waxaa dhacday in maantao dhan la xagliyo oo la isku dayo in la yani hoos intii laga maro. Waa taqaani dadka footballka dheelo, in macnaha la tackle gareeyo oo macnaha xitaa loo dhigo, yani xitaa waxyaalo qaar loo dhigo, la dhaho waxyaalahaasaa kamid tahay, dadkaasaa kamid tahay, heer in la gaarsiiyey in
Sir badan oo aydan ka ogeyn dadka la dilo ee la toogto ayaan wallahi idin dhegeysiinaya.
Kaga hadlaya inaa hal mar ay la daawataan.
Dhibaato laygu sameeyey oo CID-da aniga biyo 24-ka saac biyaa
Muuqaalkan ii share garaya insha Allah. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Qof kastoo damiir leh oo dadnimo leh oo digigaxasho leh uu garanaya. Alaysa minkum rajulun rashiid? Qof caqli leh idinkuma jira miya? Ma dhegaysateen waraysigii abwaan fanaan Gaarane miyo alfanaan Gaarane? Ma dhegaysateen waraysigii sirtaa laga soo qaadayay ninkii la dilay xaqdarrada lagu dilay, Allahu naxariista, Dr Fanax? Wuxuu yidhi xataa haddii la dhihi lahaa Nebi Muxamed ma adigaa dilay calayhi salatu salaam, haa baan dhihi lahaa. Godka Jilacow iyo kuwan Puntland jooga dadka say u galaan mataqaanaa? Idinku commentiyada waxaa idinku qafilan filim, waxaa laydinka dhaadhiciya waa Al-Shabaab, hebel waa Al-Shabaab, kii la rabo in la dilo waa Al-Shabaab. Hore Al-Shabaab hadday rabaa inay dilaan waa kuwa madaxda xilka noo haya weeye. Mukhtaar Robow waayo, been baa isku sheegaysaa. Karoonta cayniyaantii lagaaga qabtaa lagu yacni sidii doonaa lagu gelaya, sidii doonaa lagu gelaya.
Wuxuu ka hadlayo
Dalkan yani ninkii daciifa, ninkii tamar yar iyo kii hadhaa loo
Wuxuu yidhi haddii aysan jirin yacni qowl qofka inuu ku qowlo, uu aragta bixin dadka inuu siiyo oo macnaha muuqaal hore kaga hadlaan ka hadlayaa, uu dhahay haddii xorriyatul qowl haddaysan jirin, maxaa dadka Soomaaliyeed loo leeyahay waa dad xor ah? Waayo waa dad la gumaadayo. Maamadan hadda aad ujeedaan ayuu ka hadlay. Haddana saa hadda muuqaalka hadda ku arkaysiinbo. Yacni horto qofka hadduu meel soo istaago, uu isku dayo inuu erey bixin misena erey sax uu sameeyo, uu dadka qaar uu ka jaahil bixiyo in waxay ku nool yihiin ay dulli tahay, loona baahnayn arrintaasi. Yani waxaa dhacayso tan oo kale in yani lagugu eedayo waxaadan ahayn, dushana lagaa saaro, in xitaa lagu dhaho waxaa lagu geenayaa maxkamadda Shuute, lagu soo hanjabo. Yani horta ninkan ani intaan ka aqaano waa nin culamo ah oo weliba ciyaal agoon ah macnaha dhexda kaga jiro, xitaa madrasadoodii iyo kafaalo qaaday. Intaan ka aragnay deeqda masaajidada hadday noqoto inuu dhiso, diinta kor u qaadideeda, wax oo dhan ba annaga intaasaan ka naqaana hadda. Yacni nin inuu yahay maanta la joogo Buuhoodle, macnaha horta inuu horta joogo ani aan xog ku hayaa. Waana nin sida la sheegaayo in xitaa agoomadii uu yidhi Nabiga sal ly slam agoomadaas yaa kafaalo qaadayo, oo macnaha xitaa dadkii inuu garab istaago, uu isku dayo inuu xitaa booskaas uga soo baxo. Yacni horta xumaantiisa dadkan buunbuuninayo oo wadwado oo xitaa ugu hanjabayo in macnaha ninkaas ay waxyaalo badan xitaa maaragtay ay ku samayn karaan. Yani horta waxaan dhihi lahaa, come to reality, runta iskugu imaano. Ninkani keliya ma ahan, annagaa ka mid ah oo shacabka annagaa ka mid ah oo ku hadleeno qowlka ah in runta mar waliba ay qaraar tahay oo in la sheegay ay u baahan tahay oo weliba dadka lasoo hor istaajiyo.
Arrimaha siyaasadda haddii laga hadlo, qof baa ku dhaleecinayo. Haddii diin laga hadlo, qof baa ku dhaleecinayo. Haddii laga hadlo arrimo bulsho, qof baa ku dhaleecinayo. War dadkii waxay noqdeen dad yani waxaa waa ahlu qabaa'il ah. Dadkii niyaddoodu waa dilintay. Dadkan waxay u baahan yihiin intay yani intaan ka badan isku dhex milmi lahaayeen in la kala qabto, dadkii xorriyatul qowlkooda yani loo furo, yani la dhaho: "War waad hadli kartaa, hadal." Yani meel baad yani dadkan bulshada haddii meesha aad leedahay xitaa diinta xitaa haddaad ka caawin karta inaad ka caawisid in la dhaho ma aha, balse haddii erey bixin la sameeyo in qofka lala soo istaago, la dhaho waxaasaad tahay, waxaasaad kamid tahay, argagixisaad kamid tahay in la dhaho, arrimahaas looma baahno. Horta daaciga waxaan leenahay, horta meeshaad kasii wad arrintaasi, waan kugu taageeraya. Aniga ahaana waan kugu taageerayaa, waayo inta maangaabka keliya ku eedeysa ma ahane, qof weliba inta iska soo istaagto ilaa hadda kumaysan dhihin inaad wax xun ku hadashay. Kulley waxaan muuqaalka hadda ayaan ku dheeraaday, inaan intaas kusii dheeraada ma rabin. Muuqaalka waxaan ku leenahay, haddii ay tahay markii koowaad halkan nagu soo booqatay, inaad muuqaalka noo like garaysid, meel dheer aad noo gaarsiisid, fikradaadana aad hoos nagula soo wadaagtid, aysan wax cadiifad ah meeshan halkan aan lagu soo wadaagin, waayo halkan kuma soo gudbina annaga wax adigana yani aad raalli ka ahayn, dadkana bulshadana wax u dhimaayo. Haddii aa hore noola joogto, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay inaad hore noola sii joogtid, muuqaalka noo like garaysid, aadna meel dheer gaarsiisid, waa muhiimadeena. Muuqaalkan muuqaalka intaan ku kulmi doono waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.